Almasjidu beytu kullu taqiyin, qof kastoo Alla ka cabsi leh meesha mar walba laga helaa waa masaajidka. Dadka masaajidka jecel inay fadhiistaan, dadka masaajidda salaadaha ku tukanaya iyo dadka mar walba masaajidka maaragtana qalbigoodu ku xidhan yahay waa muuminiin. Qur-aankan Ilaahay ku sheegay. Toddobada Ilaahay jalla wacalaa uu hadhayn doono maalinta qiyaamaha waa maalintee? Waa maalinta harhka Ilaahay mooyaane har kale uusan jirin. Waxaa ka mida buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisu mar walba uu masaajidka ku tacalluqsan yahay. Hadduu meheradda joogo masaajidku xasuusan, hadduu aqalkiisa joogo maskiidku xasuusan, hadduu safar yahay masaajidku xasuusan, hadduu hurdo masaajidku xasuusan. Qalbigiisa ayaa masaajidka ku xidhan qofka muuminka. Waxa uu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinkee? Maalinka qiyaamaha ee khalaa'iqdoo dhan lasoo saari doono, khalaa'iqdoo dhan la joojin doono banka qiyaame, ee qofku maalinta uu u baahan yahay gurmad iyo gargaar, ayuu nebigu yihi toddobaa Ilaahay u hadhayn doonaa. Imaamun caadilun, nin mas-uul ah oo dadkii mas-uulka uu ka ahaa u cadaalad sameeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka imaamka, imaam waxaa laga wadaa waa ninka mas-uulka, ama magaalo madaxa ka ahaado ama qaryad madaxa ka ahaado ama waddanba madaxa ka ahaadee, waa ninka tala ummadeed loo dhiibay baa la yidhahdaa imaam. Imaamkaasi hadduu yahay caadil oo cadaaladda uu sameeyo, dadka u cadaalad sameeyo, maalinka qiyaamaha waxaa loogu horreysiiyey kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hooskiisa hoos joogsanaya loogu horreysiiyey ayaana ku xiga. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin dhallinyaro ah oo intii dhallinyarada uu ahaa ku barbaaray Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Dhallinyarnimada, xilliga dhallinyarnimada lagu jiro, waxa uu nebigu uhi waa qeyb ka mida buu nebigu uhi waalida weeyaan. Dhallinyarnimada waa qeyb ka mida waalida. Soomaalida ayaa tidhaahdaa ninka dhallinyaradu intuu arrin ka booday buu, intuu geed ka booday buu ood yuu tala ka boodaa. Yani wax badan baa dhaafaya weeyaan ninka dhallinyarada, waana qeyb waalida ka mida bay leeyihiin. Deg deg baa ku jira, fiirsa la-aan baa ku jirta noloshiisa, wax walba wuxuu rabaa xoog inuu ku moqoniyo, kaadsiiye male, dadka la tashan maayo, tamartiisu mar walba eegaa way ku xisaabtamaa. Xilligaa marka dhallinyarada, zamankan maanta innagu aan joognana waa zaman sidiisaba u adag weeyaan. Khayrkii uu yaraaday, dadkii khayrka wadayna way sii yaraanayaan, fasaadkuna uu batay, dadka fasaadka ka shaqaynayana way badanayaan, dadka Ilaahay ku xasuusinaya way yaraanayaan, dadka adduunyada iyo maaragtaane xagga fasaadka ku jiidaya ayaa ka badan kuwa khayrka ku xasuusinaya maanta. Marka ninka dhallinyarada ee xilliga dhallinyarada u ahaa dhallinyarnimadiisii ka soo reebay naftiisa ee daacadda Ilaahay ku barbaaray ee masaajidka iyo dacwadda iyo tacliinta iyo diinta cilaaqaadka la lahaa, waxa uu noqonayaa isaguna toddobada Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hadhaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Warajulaani taxaabaa fi illaah, laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi. Ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, Ilaahay dartii bay u wada fadhiisteen, Ilaahay dartii bay isku siyaarteen, ayagoo Ilaahay dartii isku jecelna way ku kala tegeen. Qabiil iyo qurux iyo lacag iskumay jeclaana, waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartii. Diintii Ilaahay buu kan ku jeclaaday walaalkiisa muslimka. Waxaa la isku jeclaada waxa ugu qiimo badan waa diinta. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi dadka adduunyada dusheeda waxa kale saaxiibka ku ahaa barhba barhkooda kale qiyaamaha cadow ay ku noqoni doonaan oo is arki kari maayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dadkii Ilaahay ka baqaya Alla ka cabsiga lahaa mooyaane. Dadkii adduunka dusheeda qabiilka ku saaxiibay maalinka qiyaamaha way kala dhuumanayaan oo way kala baxsanayaan. Dadkii maaragtaane baatilka iyo fasaadka iyo maaragtaane xumaanta ku saaxiibay maalinka qiyaamaha iyakuna way kala dhuumanayaan oo way kala yaacayaan.
Dadkii lacagta iyo tijaaradda iyo ganacsiga ku saaxiibay maalinka qiyaamaha is arki kari maayaan, barhbabarhka uga kale cadow ku noqonayaan baa Ilaahay yidhi, way ka dhuumanayaan. Ila almuttaqiina, kuwii Ilaahay ka biqi jiray ee adduunka dusheeda Ilaahay dartii isku jeclaa, kuwaas iyagu way kulmayaan buu Ilaahay yidhi, oo maalinka qiyaamaha waxay ku kulmayaan harhka Ilaahay bay ku hoos kulmayaan buu Ilaahay yidhi. Low ana axaduhum low rajulayni taxaabaa fi illaah, axaduhumaa fi lmashriqi walaakharu fi lmaqribi, lajamaca allahu baynahuma yowma alqiyaamati taxta dilihi yowma laa dila ila diluhu, wayaquulu hada aladii kunta tuxibuhu min ajli. Xadiiska Ilaahay baa odhanaya, xadiis weeyaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa laba qof hadday Ilaahay dartii isku jeclaadaan oo iyagoo Ilaahay dartii isku jecel adduunka dusheeda ay ku kala tagaan buu nebigu yidhi, oo midkoodna uu ku noolaa bari, midna uu ku noolaa galbeed, maalinka qiyaamaha, banka qiyaamee la qatan yahay, la qaawan yahay, ayaa Ilaahay hadhkiisa hooskiisa Ilaahay ku kulmiyaa. Markaa buu Ilaahay ku yidhaahdaa, war addoonkii aniga dartii aad u jeclayd waa kan baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Allah inaga dhiga kuwaas. Waxaad masaajidka u timaadeen aad u soo camirteen waa jacaylo aad Ilaahay diinkiisa jeceshihiin oo culummadiinna aad jeceshihiin. Jacaylada Ilaahay dartii laysku jecel yahay iyo wada fadhigaa Ilaahay dartii loo fadhiisanayo iyo isu soo dhoweynta Ilaahay dartii laysku soo dhowaynayo, taasunbaa qiyaamahayna anfici deynta ogaada. Shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo inta dhallinyarada u ahaa Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, asaguna waa ka mid buu nebigu yidhi. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, iyo nin qalbigiisa masjidka mar walba uu ku xidhnaa. Dadkii war wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyagoo aqaladooda jooga ayay maskiidka ku xidhnaayeen baa la yidhi. Halka innakana maanta zamankan, maadaama qalbigeenni aan ka shaqayni weyne oo qolofta uunan ka shaqaynay, waxaa dhacday innagoo masaajidka dhex joogna in qulubteennu ay ku tacalluqdo maaragtaane adduunyada. Dadkii war wanaagsanaa, Cabdulaahi bnu Rawaaxa saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, xaaskiisa dhabteeda asagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragtay halkaa buu ku jiifaa, halkaa dhabta xaaskiisa. Markaas iyadana ilintiibaa ka qubatoo ka daadatay. Markaasuu indhaha kor u qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la oyday adigu, bal ii sheeg. Waxay tidhi, adaan ku arkoo dee waan kula ooyay ku tidhi. Markaa buu ihi, anigu aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Aayaddaa ku taalla fii suurati Maryam ee Ilaahay uu leeyahay mid kastoo ininka iniga mida naarta ayuu ku aroorayaa baa Ilaahay yidhi, naarta ayuu ku aroori doonaa. Saxaabada qaar waxay qabaan ay leeyihiin dadku naarta way geli doonaan, laakiin dadkii Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo islaamnimada uu ku deeqay ee Ilaahay iimaanka uu ku galladaystay, naartu ma gubaysay, qabow bay u noqon doontaa bay leeyihiin. Halka saxaabada qaarna ay leeyihiin waa jidka siraadoo korkiisa waa la wada mari doonaa. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan baa Ilaahay yidhi. Kuwa daalimiinta ayakoo jilba jooga ayaa naarta halkaa ku daynaynaa baa Ilaahay yidhi, oo naartay ku hooban doonaan, walciyaadu billaah. Mutaqiintii waa la nabadgelin, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiyeyna ee daalimiinta ahaa Ilaahay bay dulmeen oo naftoodii bay dulmiyeen oo bini aadamkii ummaddii bay dulmiyeen oo noloshoodii adduunyaday ka faa'iidaysan waayeen oo noloshan adduunyada ayay u qaateen xaqiiqa intay u qaateen ayay aakhiradii iyo ujeeddadii loo abuuray bay iska iloobeen. Waa daalimiin weeyaan, maadaama Ilaahay ay garan waayeen way Ilaahay bay dulmi ka galeen, maadaama bini aadankii xaqooga ay ilaalin waayeen way ku xadgudbeen. Daalimiinta baa Ilaahay yidhi naarta jahannamo ayaan ku dayn doonaa iyaka baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billah. Ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu wuxuu yidhi aayaddaasaan xasuustay buu yidhi anigu. Meesha uu jiifo iyo meesha uu xasuusanaya bal labadaa isku eg, waaqic isku eg. Xadiiskan uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ninka habeenkii markuu reerkiisa uu u tagaayo ducadaa akhrista, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa rasaqtana, ninka ducada akhrista buu nebigu leeyahay habeenka leylatu zafaafka ama habeenka reerkiisa uu la seexanayo, haddii Ilaahay habeenkaa ilma uu u qadara buu nebigu yidhi, Ilaahay ilmaha wuxuu dhashaa isagoo shaydaan unan taaban buu dhashaa buu rasuulku yidhi.
Nin sheekha marka aaya xadiiskaasuu u macnaynaya arday iyo xer. Markaa mid ka mid ayaa yidhi, sheekh, habeenkaa ducada ayaa xasuusanaya buu yidhi, yaaba xasuusan buu yidhi duco. Nin dhalinyaro oo habeenka u horreysa gabadha loo hooye ka warrama, qalla man yadkur. Walaakiin saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin xaasaskooga iyagoo la jiifa ayay haddana aakhirada xasuusanayaan, oo naartay xasuusanayaan, oo Ilaahay la kulankiisay xasuusanayaan. Innakana maanta khafladda inagu dhacday, masaajidadii inagoo dhex joognay dadku maanta adduunye ku hadal hayaan. Masaajidkii ninbaa masjidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baylaha buu ka yaboohiyo yihi, war neef geela iga hallaabo iga lume ayaa arkay. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa raddaha allaahu calayka, Ilaahay kuma soo celiyo. Haddaad aragtaan buu nabigu leeyahay masjidka dhexdeeda qof baylah ka doondoonayo lar neef caynkaasaa iga lume ayaa arkay, waxaad ku tidhahdaan Ilaahay kuuma soo celiyo dhahada. Haddaad aragtay mid masjidka dhexdeeda wax ku iibinayana, Ilaahay tijaaradaada kuma barakeeyo dhahada. Innamaa buniyat almasaajidu limaa buniyat lahaa. Masaajidda waxaa loo dhisay salaada iyo dikriga iyo cibaadada iyo tacliinta iyo dacwadda iyo Ilaahay in lagu xasuusto ayaa masaajidda loo dhisay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.